Kuwaasoo adeegayaasha caafimaad aynu soo saarayna ay ku filan yihiin inay la dabaashaan adeega baahi darro ee ka jira deegaanada. Waxaan u sacrifice garownay inaanu ardayda aanu soo saarayno ay noqdaan arday aan shilin ku xisaabtamin ee ku xisaabtama inay qarankooda u shaqeeyaan. Jaamacadda Shaafi University College oo aynu maanta ka soo qayb gallay qalinjabinteedii 16aad, marka la eegaya ardayda dibloomada iyo ardayda digriga ay u noqonayso batchkii afraad. Jaamacaddu, haddaan ku soo dhowaado, waa jaamacad caafimaad. Waxay gaar u tahay ee ku suntan tahay inay soo saarto minhadlayaal caafimaad oo ah kuwa ugu daruurisan marka la eegayo baahida aynu qabno. Qaybaha ay jaamacaddu bixiso waxaa ka mid ah qaybaha kalkaalisada ee nursingka loo yaqaano, waxaa ka mid ah umulisada midwiferyga loo yaqaano, waxaa ka mid ah shaybaadhka laboratoryga loo yaqaano, waxaa ka mid ah qaybta dawooyinka oo pharmacyga loo yaqaano, waxaa ka mid ah saaxadda caafimaadka public healthka loo yaqaano iyo qaybta nafaqeynta oo nutrition loo yaqaano. Saddex heeroo kala duwan bay jaamacaddu bixisaa: heerka certificate-ka oo foundationka loogu talagalay, lagana taageeray inta badan ardayda dugsiyada sare ku dhex jira, heerka dibloomada iyo heerka koowaad ee undergraduate-ka digriga loo yaqaano. Jaamacadda waxaa la aasaasay 2008-da bishii 10aad 1deedii. Maraaxil kala duwan bay soo martay, heer iskuul, heer college ilaa heer jaamacadeed oo ay maanta taagan tahay. Jaamacadda waxaa aasaasay dhalinyaro reer Somaliland ah oo waddanka dibaddiisa iyo gudihiisaba ku bartay mihnadda caafimaadka. Runtii institutionka waxaa lagu aasaasay arday aada u kooban, 35 arday baa lagu bilaabay, kuwaasoo ka koobnaa laba qaybood ahaa nursingka iyo pharmacyga. Maanta lix qaybood oo kala duwan oo qaybaha health scienceska buu maraya ilaa heerka undergraduate-ka loo yaqaano. Institutionka ardayda lagu bilaabay oo 35 arday ahayd iyo ardayda maanta dhigato oo arday 400 sare u dhaafaysa ah, tadawur kala duwan buu soo maray iyo maraaxil adag oo runtii institutionka maamulkiisa iyo waalidiinta iyo ardayduba ay la soo dabaasheen, oo ay ka mid ahaayeen xaaladihii adkaaya koroonaha oo aan waxbarashada institutionka dib u dhigin, iyadoo waxdhigashada loo bedelay qaab online ah, iyadoo ardaydana markaasi sana dugsiyeedkoodii aanay waxba iska bedelin. Institution ahaan waxaanu leenahay himilooyin ka duwan himilooyinka inta badan institutionadu isticmaalaan. Institutionkan waa institution caafimaadka gaar u ah, kaasoo Somaliland la doonaya inuu adeegyada caafimaadka kor u qaado, soona saaro xirfadlayaal caafimaad oo adeegoodu aada u sarreeyo. Sidoo kale jaamacaddu waxay hiigsanaysaa in adeega caafimaadka ee loo tababarayo ardayda kala duwan la daadejiyo, iyadoo laga daadejinayo caasimadda iyo gobollada oo loo daadejinayo degmooyinka iyo tuulooyinka, kuwaasoo adeegayaasha caafimaad aynu soo saarayna ay ku filan yihiin inay la dabaashaan adeega baahi darro ee ka jira deegaamada. Saynu ka warqabno, caasimadda inagu joognaa, magaalooyinka caasimadda ku hareeraysan ama tuulooyinka caasimadda ku hareeraysan, maalin walba umulaaroorba ka dhaca, maalin walba hooyaa si fudud ugu dhimanaysa, naf qadaro ilmayada u dhimanaya. Macnaheedu waxa weeye inaanu adeegeenu ka daadegin magaalooyinka waaweyn oo aanu u daadegin meelaha tuulooyinka iyo gobollada hoostooda. Waxaanu diyaaruna inaanu soo saarno arday caafimaad oo si fiican loo tababaray, kuwaasoo skillkooda gacanta iyo ethicskooda anshaxaba la koriyey oo ku habboon inay qarankooda u shaqeeyaan. Jaamacaddu waxay higsanaysaa oo visionkeeda fog ka mid ah inay dabar tirto baahiyaha caafimaad ee waddankeenu la ceelceelayo, gaar ahaan degmooyinka iyo tuulooyinka, kuwaasoo aanu u diyaarinay minhadayaal caafimaad oo dhisan oo ku filan inay adeeg gaarsiiyaan dadkeenna miyiga. Jaamacaddani waxay leedahay cusbitaal bay leedahay, Shaafi Hospital la yidhaahdo, kaasoo loogu talagalay in ardayda lagu tababaro, sidoo kalena hadhow toole fursadda shaqada uu ka qayb qaato oo ay ka howlgalaan iyagoo mudnaanta koowaad la siinay. Cusbitaalkaa waxaanu furnay sanadkii 2021 aakhirkiisii. 4 sannadood buu imika howlgelayaa.
Wuxuu u adeegaa hooyada iyo dhallaanka iyo xanuunada guud iyo qaliinada intaba. Wuxuu ku yaallaa degmada Maxamuud Haybe. Waa midaan kaga duwanay runtii jaamacado badan oo aan inta badan iyagu helin jaaniska oo ardayda aan u hayn goob ay ku tababaraan iyo goob ay ardayda ku sugaan inay mihnadooda caafimaadka kor u qaadaan. Waxaa labaadaanu institutionada kaga duwannahay in jaamacaddu ay bixiso scholarships lagu taageerayo ardayda danyarta ah ee waalidiinta danyarkii aanay jaamacadaha ka bixinaynin, kuwaasoon full scholarship siino, qaarkoodna aanu half scholarship siino. Institution ahaan, jaamacadaha marka la eegayo dadkii aanu soo saarnay ama outcomekii jaamacadda ka soo baxay, waxay ka howlgalaan dhammaan qaranka qeybihiisa kala duwan, hadday tahay heer gobol ilaa heer degmo. Isbitaalka weyne Hargeysa waa halka ugu badan ee ardaydu ka howlgalaan ama ay ka shaqeeyaan. Arday ka badan 80 arday oo ka baxay Shaafi xilliyo kala duwan ayaa ka howlgala. Dhammaan cusbitaallada privateka oo dhanna way ka howlgalaan. Taasi waxay muujinaysaa institutionkan inuu yahay institution diyaar u ah qaranka inuu u soo saaro minhadayaal caafimaad oo qarankooda u shaqeeya. Waxaan u sacrifice garownay inaanu ardayda aanu soo saarayno ay noqdaan arday aan shilin ku xisaabtamin ee ku xisaabtama inay qarankooda u shaqeeyaan, iyagoon adduunka eegaynin. Duruufaha adag ee qaranku ku jirana waa dad kala bixi kara. Jaamacaddu ardayda ugu sarreysa heerka dibloomada waxay siin doontaa full scholarship, haddii Ilahay idhaahdo, inay undergraduate-ka ama heer degree gaadhaan, insha Allahu tacaala. Sidoo kalena cisbitaalka Shaafi Hospital ardayga ardayda oo dhan ugu sarreeya ayuu isaguna qaadan doonaa, uu shaqaalaysiin doonaa kadib marka internshipka loo dhameeyo, haddii Ilahay idhaahdo. Tirada ardayda ee maanta halkan aynu ku sabootiyeyno waa arday ku dhow 200 oo arday oo ka baxaya qeybaha digriga iyo dibloomada, labada qayboodba ka baxaya ayaynu halkan ku sabootiyeyna. 46 arday oo ka mida qeybta digriga ka baxayaan, inta kalena qeybaha dibloomka oo ka kooban laboratoryga, pharmacyga, midwiferyga iyo nursingka ayay ka baxayaan. Tiradaasi marka lagu daro tirada hore uga qalin jebisay jaamacadda, waxay noqonayaan 3523 arday ayay ka dhigayaan tirada guud ee jaamacadda ka baxay, kuwaasoo qaar badan oo ka midi ay waddanka dibaddiisa ka howlgalaan. Taasi waxay ka marakacaysaa xirfaddan oo ardayga barayna inaanay ahayn mid Somaliland ku kooban, ay tahay miduu adduunka oo dhan ugu adeegayo. Tusaale ahaan, waddanka Qatar oo kale, 10 arday oo ardaydii ka baxay mihnadda nursingka iyo midwiferyga ka howlgala. Waddanka Imaaraadka oo kale waxaa ka howlgala arday badan oo ardaydii xilliyadii ugu dambeeyey baxay ka mid ah, kuwaasoo tiradooda ay gaadhayso ilaa 15 arday. Meelo badan oo waddamada Yuruba laftirkoodana way ka howlgalaan. Insha Allahu tacaalana caddayntoodaanu keeni doonaa, isagoo qof waliba meeshiisa ka howlgala inaanu clips ka soo duubnaan ummadda la wadaagno. Diyaar waxaan u nahay adeegga aanu bulshada u hayno oo aanu Ilaahay dartii ugu jirno inaanu qaranka ku taageerno inaanu sii xoojinno, haddii Allah awoodda la idhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.